Mid yihiin. Ilaahay waalida noo badiyo. Waayahan dad aan dad ka waalan maba noolaan karaan. Si kale ma lehe, qof aan qof ka waalan Soomaaliya kuma noolaan karo. Ilaahaa jooga haddaad tira lagaa yeeli maayo. Walaalow iska kay dhaaf, eelay xun baa tahay. Bug haddaa siisidna nin raga weeye, nin raga weeye. Haddaa iska dishid nin raga, haddaa tira walaalow lagaa leexan maayo. War Ilaahay ka cabsay dhaaf, war saas waaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastooy ahaataba, marka hadda nin riwaala lagu daweeyey, nin riwaala lagu daweeyey Amreexaan oo isku taabateen, seen yeelnaa, seen u celinaa? Haddana idinkaa gardaran. Ha hadday gardaran lahay waxbay ahaan lahay. Nin riwaala lagu daweeyey, bal adi kaale iska celi. Say u dagaalamay maarata, xabadda markay ridaayaan babam bam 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 bam, rasaastada ma dhagaysan miya? Riwaala lagu daweey waay. Weligay ma arkin. Shanta caleemoodna waa arkay oo baasuuka darandoori Soomaaliya u ridaay, laakiin macalin weyne wallaahi xishood maad macalin weynaha laguu sheegay riwaalana lagu daweeyaa layidhi. Marka Mareexaanow, adinka dadka riwaala lagu dawey maxaa idin geeyey? Wallaahi aniga ma ogtahay gardarada ma jecli, laakiin dadka qaarkii inta la iska daandaansado iska qaboobaa jira, ma ogtahay? Laakiin nin isagaba awal soo fafakanayay oo macnihii tuhumaad qaba oo riwaalan lagu daweeyey ayaad macnihii aad faraha la gasheen. Yaa idinka fujinayo? Waa yahay kaaga sii daran tactiig aan la aqoonay keeneen. Maxay sameeyeen? Maxay sameeyeen macalin weynaha? Ma taqaanaa? Moobeeladay ka gureen ciidanka. Weligay tan oo kale ma arkin. War maxaa moobeelada u gurteen macalin weynow? Bal adiga sheeg. Wixii moobeel la arkay way gureen, way ka gureen ciidanka. War macalin weynow, maxaa jira saaka? Maxaa moobeelada u gurteen? Adiga ka sheekeehe. Wixii moobeel la arkay way ka gureen ciidamada. Waa yaa u sheegay? Ridi waalneed baa u sheegtay, ma naqan. Wixii la arkayay moobeel ciidan waa laga guray. Maxaad samaynaysaan? Xabad kaliya rida, waxba ma duubaysaan. Sidaa u dagaalama lama sheegaayo. Taktiigooda ma ogi cidda waxaan kula talisay. Hadda ma fahmaysaa? Marka si kastoy ahaataba, horta walaalayaal, sheekadu waa hadhahadha. Waxaan kula talinaya aniga caqliyadda gaaban aan qabo, taladeedu waxay tahay, talada gaaban aan dhiibayo waxay tahay, Mareexaanow gadaal isugu noqda, sida wiil diini dheere ay dhahaan meeshan ka hadlay oo kale u dhaqma. Maxaad yeelaysaan? Macnihii macalin weyne u taga, gogol u gala. Waan gar darannahay walaalayaalow, dhulkiina idinkuma haysanno. Ma arkayse, maamulkana waa qaybsanaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa isku keen diray, hunguri weyni baana gashay. Sax ma ahan inaan ma arkayse macnihii idinla dagaalno inay dhahaan. Suuragal ma ahan haddee Mareexaan inuu la dagaalamo macalin weyne, Raxweyn oo dhan inuu dhaho col bay ii yihiin, haddana inuu Dir la dagaalamo, haddana inuu Habargidir la dagaalamo, haddana inuu la dagaalamo Ogaadeen, haddana inuu la dagaalamo Majeerteen. De intaasoo dhan adigu lama dagaalami kartid. Intaasoo dhanna maalin walba adig kaama gardarna. Marka ilan ma ogtahay, dhagoolkii wuxuu yidhi saddex qofood hadday farta igu soo taagtay, yaa dee anaa qaldan. Maxaa saddex qofood oo dhan aniga macnihii dhagoolka farta igu soo taageen? Marka macalin Mareexaan waxaa laga rabaa caqli dadka uu kula noolaado ayaa loo baahan yahay. Anigu ma aaminsanay Dir in ay dad dulmi badan tahay. Nimanka Dirta la yidhaahdo waa dad ma arkayse culimmada Soomaaliyeed waay, sheekhaal iyo Dir iyo ma arkayse weliba Digil aw Miriflana dad dulmi badan ma aha, laakiin waayahan nafsadooda waxaa weeye mooryaamayntu way barteen. Waa suuragal mararka qaar Digil iyo Miriflaha inuu gardaroodo, laakiin Dir iyo sheekhaal iyo walaalayaalow dadkaasi waa qabiilaadka aad loo dulmiyo. Marka Mareexaan waxaan u sheegayaa, ma arkayse, gadaal ha isugu soo noqdo. Sidaasi ma anfacayso, gardaro joogtaa ma anfacayso. Meeshaan waxaa weeye dalkan waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay, laakiin maba arki karno qabiil dhan waa mooryaan, qabiil dhan macnihii dalka uu leeyahay waa degaynaa, mana warsanayno. Anigu ilamahan warkaas inuu shaqaynayo. Marka si kastoy ahaataba, horta gede Mareexaan laan sheekooyinkaasi sheekooyinka dagaalada huriyo waay. Waxaasi ha qorqorina, waxaasi ka joogsada. Dalkan waa loo soo tashaday. Macnihii macalin weyne dagaalkaasi ma joojinayo. Waxaan ku baaqaynaa nabad.
Waxaan ku baaqaynaa walaaltinimo, waxaan ku baaqaynaa wadajir, waxaan ku baaqaynaa, ma arkaysa, islaamnimo, waxaan ku baaqaynaa ballan. Laakiin ma arkaysa inta la heshiiyo haddana waa soo gaatamayaa, sidaasi dhul laguma wada deganaan karo ogaalkaygii. Marka walaalayaal, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, dagaalka Luuq waa uu socdaa, wixii kusoo kordhana waan isla wadaagi doonaa biidni illaahi baari. Sheekada meel xun bay maraysaa, dadka waan soo qaban doonaa, laakiin wararkaygaan ka dhici doonaa, ii dulqaata. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliyaan u gudbi doonaa, Luuq waa kusoo noqonaya, markaas kadib aan dadka soo qabanaya. Maanta barnaamijkeenu wuu dheeryahay. Waxaan rabaa magaalada Baydhabo dhacdo la yaab laa ka dhacday. Dhacdadaasi waxay dhacday maalintii shalay ahayd ayay ka dhacday magaalada Luuq, ama xalay, xalay aan dhihi lahaa, ee Baydhabo. Nin askari ah oo sarkaal ah oo u dhashay Geladi Digil aw Mirifle iyo nin sarkaal ah oo u dhashay Jiroon oo Digil aw Mirifle ah oo isaguna laba xidigle ah ayaa isdagaalay. Maxay isku dagaaleen? Waxay isku dagaaleen xalay life mar aan ku jirnay annaga, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, mutaxalilka siyaasiga Digil aw Mirifle, meeshan uu ka warramayay oo uu hadlaayo ayaa nin Geladii oo sarkaal ah oo Baydhabo saraakiisha joogta ka midka ah oo weliba belayska inuu yahay aan u malaynayo, isagoo na daawanaya jaamacaddan fiirsanaya, ayaa ninka Jiroon ee laba xidiglaha u yimaaday. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ma arkayse macnihii ninkan maxaad habeen walba u daawataa? Ninkan waa ninka, ma arkayse, Jaamac hadda ka hor, ma arkayse, dabadhilif ku sheegay e war ninkan macnihii warkiisa maxaad u fiirsanaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Niyow, ninkan haddaan daawado, sow anigu moobeelkayga ma iskama lihi? Sow ma arkayse lacagta anugu sow iskama lihi? Adiga maxaa kaa quseeya? Habeen walba macnihii ninkan macnihii beenta sheegaya ayuunbaa daawataa, ma arkayse? Warniyo, adiga waxba kaama geline, moobeelkaygii iyo waxaygii lacagtayda anaa ku daawaday, indhayga anaa ku fiirsada, iga tag." Wuxuu ku yidhi ninkii Jiroon, wuxuu yidhi: "Idinku haddaad tihiin reer Shabeellada Hoose, addoomaad tihiin, macnihii waa laydin haystaa. Geladi iyo Digil haddaad tihiin, waxaad tihiin waxaa gashaan ma leh, addoommo la addoonsadaa tihiin. Ma arkayse macnihii aniga iguma soo war celin kartid, addoon xun baa tahay oo ma arkayse macnihii Digil ah." Kii Jiroon markuu sidaa yidhi, ninkan isagana wuu caytamay, sarkaalkan Geladiga u dhashay oo Digil ah oo Miriflaha. Markuu caytamay, gadaaluu u baxay kii Jiroon, rasaasuu kusoo shanaqay. Marka saddex xabadood ayuu kusoo riday. Xabad koobaaduu kusoo riday, xabad labaaduu kusoo riday, kii Jiroon ayaa soo riday. Xabad saddexaaduu kusoo riday, kuma dhicin. Ninkan isaguna wuu isdifaacay, xabaduu riday, garabka ayay ka dhex baxday, lafaha ma jebin, macnihii hilibkay ka dhex baxday. Sidaa markay tahay waa la kala saftay. Ma arkayse arrinta idaacadaha ilaa hadda ma sheegin. Arrin buliisay noqotay, arrin ciidan bay noqotay, waa la kala saftay. Kuwo kala saftay iyo kuwo waxay noqdeen dhex gala. Taliyaha balayskaa yimaaday saldhigga. Arrintii, ma arkayse, markii la galay, la baaray oo la ogaaday, waxaa la ogaaday ninka inuu isagu gardarnaa. Waa lagu markhaati furay ninkii. Waxaa lagu yidhi oo macnihii Geladiga ahaa oo Digilka ahaa, haddii mar dambe yaa isaga oo qorigiis sidaa kor u sita aa kor ka aragtid, waa ay dhintay, waa toogan kartaa, waa uu gardaran yahay. Haddana haddaad dili lahayd, ay dhintay uu ahaan lahaa. Sharciga seerjitada cid kugu imaan kartaana ma jiro. Waa doofaar, waa uu gardaran yahay. Haddana waxaa weeye, ma arkayse, macnihii dowladda ayaa qaaday, way daweynaysaa ninkii, ma arkayse, dhaawac ahaa. Labadaba saraakiil bay ahaayeen. Ninkan laba xidiglu ahaa, ma arkayse, wuxuu ku yidhi weliba: "Niyow, haddaa wax taraysid, annaga haddaan addoommo ku jirno, haddii maanta aa wax taraysid, hooyadaa buushka ku jirta adoo sarkaala ka saar." Isagana saasuu ugu jawaabay. Marka xabadda uu soo ridi doono ninka Jiroon, isagana kii Geladi markay xabadda lagu riday ay ku dhici weyday, naaska garbahu ka geliyey. Horta Baydhabo dhacdadaasaa ka dhacday. Ma arkayse, macnihii ciddii gardaranna sarkaalkaasi Geladiga ah iyo sarkaalkaasi macnihii Jiroonka labadaba dhashay oo Digla oo Miriflaha, sidaasaa dhacday. Waxaana markii dambe garta la siiyey sarkaalka Geladiga ah.
Isagaa la garab istaagay, sharciga isaguu u hiiliyey, kanna waa.